Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismo ay yeelan doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland. Sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Ridwaan Caydiid Akiid.
Dhismaha dhagaxdhigga loo hirgelin doono ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland oo ay ku gudan doonaan waajibaadka qaran ee ay mas-uulka ka yihiin, waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland, taliyaasha ciidamada madaxtooyada, saraakiisha dhinaca maamulka ciidankaas, iyadoo dhismahana laga bineeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Gaashaanla sare Cabdirasaaq Siciid Buraale Afguduud, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, ayaa dul istaagay muhiimadda dhismahan uu yeelan doono ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Waxaanu dhagax dhigaynaa, anigiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, dhismaha ciidanka xafiisyadooda oo aada u yaraa inaanu kordhinno. Sidaa daraaddeed lix xafiis oo ay leeyihiin yeelan doonaan ciidanka ilaalada madaxtooyadu, si aan ugu dardargelinno maamulka yaga, hoosna u daadejinno, waxqabadkiisuna uu tayo u yeesho, taasoo ay wasaaradda madaxtooyadu aadna ugu dardargelisay, annagoo fulinayna amaawiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkan waxaynu u joognaa xafiisyadii lagu kordhiyey ilaalada ciidanka madaxtooyada.
Axmed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa tilmaamay waxqabadka xukuumaddu ay ka suurtogelisay dalka in dhismahanina uu qeyb ka yahay.
Sidaa ka warqabtaan, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku caanbaxday xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka, taasoo ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo gobolladaba ka muuqato. Sidaas annaga oo sii wadna horumarkii iyo tayeyntii hay-adaha dowladda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxaa hadda noo suuro gashay inaanu tayeyno, maamulkoodana daadejino ciidanka ilaalada madaxtooyada, oo runtii xafiisyada iyo hoyguba aada ugu cidhiidhi ahaayeen intii hore. Ayaanu maanta noo suurto gashay inaanu halkan ku dhagax dhigno xafiisyo cusub oo ka kooban shan xafiis iyo labadaa hoye, midna la dicratireeyo midna. Marka waxay ka mid tahay un dardargelinta howlaha ciidanka iyo tayeynta iyo hoosu daadejinta, si maamul hufan iyo kala dambeyn iyo nidaam shaqo uu ka soo baxo. Waxaa lagama maar noqotay infrastructurekii ama qalabkii ama xafiisyadii ama hoygii ciidankana in kor loo qaado si ay horumarkaa ula tallaabsadaan.
Geesta kale, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, gaashaanle sare Cabdirasaaq Siciid Buraale Afguduud, ayaa ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland ay mushaharkooda ka jareen, taasoo ay ugu gurmanayaan dadka reer Somaliland ee abaarta kululi ay ku daba dheeraatay.
Anoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya dhismaha kadib, waxaanu kaloo annagoo ka damqannay dadkayaga abaaraha haya ee aada u dhibaataysan, waxaanu ugu deeqaynaa, annagoo ku tashanayna mushaharooyinka ciidanka, mushaharka ciidanka bishan afraad uga jaraynaa qadar lacageed.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maariya ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa si wada jira safar ugu soo maray gobolada bariga Somaliland, deegaamo ka tirsan oo abaaruhu saameeyeen.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo maariya ku-xigeenka dekeda Berbera ayaa safaray ugu guurgelaya xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta gobolada bariga Somaliland ku maray deegaanada Coodanle iyo Dheryale oo ka kala tirsan gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Waxaana ugu horeynba mas-uuliyiintani gaadheen riigii Coodanle, halkaas ay kula kulmeen dad iyo dunyo ka cabaya. Waxaana warbixin ka siiyey habsami socodka riigaasi qaar ka mida odayaasha deegaanka Coodanle, uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ceelka uu ka qoday deegaanka Coodanle.
Halkanu waa riigii Coodanle ee loo bixiyey Samsam. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu liibaanay, waanu ka cabnaa, biyihiisuna way wanaagsan yihiin, inkastoo yaro yar yihiin aad mooddo marmarka qaarkood marka oonku isku soo dhaco. Si wanaagsan baa loogu cabaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana dowladda iyo haddii ay baydankeeda madaxweyne Siilaanyo iyo Samsam Cabdi Aadan oo ka shaqaysay, dhammaanba waanu mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay wax noogu qabteen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Xasan Umal Yucub Boole ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkoodani daaranaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtuu riiggii faa'iido badan buu yeeshay. Waa kaasoo dad iyo xoolaba waa laga cabbaa. Dhulkan Coodanle iyo eeriyada tan ilaa Beledhiigle oo Taalabuurle waa dhulkii soo guurtada faraha badan leh ay taallay. Waa dhulkii roobka uu ku badnaa dayrtii dhoweyto. Soo guurto meel walba ka soo guurtay baa joogta oo qaarkood ay runtii ay ku cadilan yihiin. Riiggani wax weyn buu ka taray marka arrintaa iyadaa. Sidaad arkayso hadda xoolihii baa ka cabbaaya, gaar ahaan adhigii, dhaamankii. Gelinka dambe oo iyo habeenkiina waxaa naloo sheegay inay ka cabbaan markaa geela iyo muxua booyadaha laga dhaamiyo. Riiggu degaanka wuu ku filan yahay runtii.
Safarka iyagu runtii wuxuu ahaa aanu ku nimi iminka Coodanle kuurgalka xaaladda abaareed iyo nololeed ee ka jirta halkan labadaba. De wixii runtii aannu filaynay un baannu aragnay. Jileec fara badan baannu aragnay, xoolihii oo xoogu baxay baannu aragnay, dadkii oo aad u jilicsan baannu aragnay. Xaaladda runtii lagu sugan yahay waa xaalad aad u adag, waa xaalad gurmad runta marka la sheego u baahan. Aniga waa runtaa waa markii iigu horraysay ilaa iyo bishii 12aad intii ka dambaysay, waa markii iigu horraysaan imaado. Waan filayey runtii xaaladdan oo kale. Marka dee waa xaaladun runtii aanu warkeeda geyn doonno haddii Ilaahay ka dhigo in dee dawlad iyo shacab, guda iyo dibadba wax laga qabto.
Geesta kale, mas-uuliyiintani waxay safarkoodan ku mareen tuulada Dheeryaley oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo ay kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo ka waramay baahiyaadka kala duwan ee deegaankaasi.
Ilaa bishii 11aad waxba may gelin dayrta, dhulkii wax galeen ma ahayd. Ilaa bishii 11aad bay dhaamis bay ahayd. Saakay u adagta, subaxa saakaynu joogno. Ilaahay hortaa naga kor qaaday. Ta labaad, waxaa jira xanuunno. Xanuunnadaasi shuban bay leeyihiin, kuwo kaloo xundhuuray leeyihiin, qufac bay leeyihiin, jadaaca la sheegayaa, kix, waxyaalaha noocaasoo dhan way jiraan.
Hadlaynee saxaafadda iminka nala kaga duubaayo ee aan sanadkaba biyoobin, bishii 11aad roob dayreed sidaannu u eegaynay aanu iminkana weli kii guu u eegayna. Ilaahay baanu ka baryaynaa, Rabbi Ilaahay baa mid caalamkaba gaadha aanu ka baryaynaa. Ta ugu weyni taa weeye.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa deeq qalab waxbarashaha oo kala wareegay hay-adda Mercy Corps madaxdeeda ugu sarreysa.
Kulankan qalabka waxbarashaha uu ka gudoomay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Mercy Corps oo ka qabsamay xarunta hay-addaasi ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mid ah maamulka dugsiyada sare ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare oo ka warmay baahida ay u qabeen qalabkaasi. Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo isaguna ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Mercy Corps ayaa ka warbixiyey mashruuca ay ka bixiyeen agabkan.
Munaasabadan oo aan ku wareejinayno qalab iskuul, qalabkaas oo ah qalab loogu talagalay inay wax ka taraan tayada waxbarashada dugsiyada sare. Qalabkan waxaa maalgelisay oo laga iibshay barnaamijka loo yaqaano SYLI, oo macnihiisu yahay horumarinta waxbarashada dugsiyada Somaliland, oo ay si wada jira wasaaradda waxbarashada iyo hay-addu u qabtaan.
Shuure Cali Xasan oo ka tirsan hay-adda saraakiisha Mercy Corps ayaa iyana waxaa iftiimisay qalabkan iyo qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay iyo dugsiyada ay ugu talagaleen.
Maantaan joogno xafiiskii Mercy Corps, waxaanu qalab waxbarasho ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada. Qalabkan wuxuu hoos yimaadaa mashruuca la yidhaaho SYLI oo muddo ka socday 5 sannadood ah wadanka Somaliland, isagoo ka shaqeynay saddex qaybood: qaybta waxbarashada oo ah dugsiyada sare, tayeynta dugsiyada sare hadday noqoto tababarka macallimiinta, qaybinta agabka waxbarasho, qaybta waxbarashada dadban oo ah dadka waxbarashada toos ka lumeen in la baro, non formal educationka loo yaqaano ama waxbarashada dadban. Qalabka la yidhahdo SIP ama School Improvement Plan oo ah iskuullada ayaa waxay soo codsanayaan baahida ay qabaan.
Wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercy Corps ayaa iskuullada tagtay, baahidoodii bay soo ogaadeen, waxay soo codsadeen wixii iskuulkaas looga baahnaa. Marka saddex iskuul baan siinaynaa qalabka school improvement plan oo kala ah Faarax Oomaar, Gacan Libaax iyo Bursada. Macalimiin maamulayaasha dalkan maanta inala fadhiyaan si toosa loogu wareejin doono marka agaasimaha lagu wareejiyo. Saddexdaa iskuul weeyaan qalabkaasi. Waxaa kaloo soo raaca school student desks waxa la yidhaha, ama iskuulka kuraasida yar ee ardaydu ku fadhiistaan oo ugu jira iskuulka la yidhaha Gacan Libaax. Qaybta labaad qalabkan kamid waa school chemicals oo ay u baahan yihiin laababka dugsiyada sare. Afar iskuul baa lagu wareejinaya halkan oo kale ah Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Cali Jawhar, Faarax Omar iyo Bursade. Afartaa iskuulna waa school chemicalska lagu wareejinaya laabka, qalabka laabka u baahan yahay laababka dugsiyada sare. Qaybta saddexaad aan ku wareejinaya waxaa register bookskaas oo ah ka kooban 5000 oo register.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa ka waramay deeqaha waxbarasho ee la siinayo dugsiyada sare ee dalka iyo sida wasaaradda ugu dadaalayso inay kor u qaado tayada waxbarashada dugsiyada dowliga ee sare.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaynu halkan guddoonsiino dugsiyada sare qaar ka mid ah agabkan waxbarasho ay iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Mercy Corps. Qalabkaas oo runtii ku salaysan baahiyo ay soo gudbisteen. Runtii ilaa dugsiyada sare waa kuwaynu u baahanay inaynu xoogga saarno, waayo waxbarashadu waa halkay ka liici karto ama ay ka toosi karto. Marka dugsiyada wasaaradda waxbarashadu dugsiyada sare waxay siinaysaa ahmiyad gaara, waana meelaha ay indhaha ku hayso ay doonayso waxbarashadu inay, maxaan ku dhahdaa, xoog ka noqoto oo ay halkaa laga adkeeyo. Waayo halkaa hadday ka liicdo, marxaladdii jaamacadda ku xigta. Markaa ilmihii, maxaan ku dhahdaa, ardaygii waxba la tegi maayo marxaladdii dambe ee magaranaysaa saddexaad oo jaamacaddii ah, wax alle wuxuu la tegayaa ma jirto. Marka wax alle waxaynu dadaal hayno inaynu isugu geyno dugsiyada sare oo aynu maaragtay xoogga saarno, insha Allahu tacaala, ayay wasaaradda waxbarashada ka go'an oo taladeedana ku jirtaa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa qalabkaasi kala duwan waxuu kala wareegay hay-adda Mercy Corps, isagoo si rasmiyan ugu wareejiyey qaar ka mid a maamulada dugsiyada sare ee gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu go'aamo ka soo saaray nootooyooyinka ka shaqeeya gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta go'aamo adadag ka soo saaray nootayooyinka gobolka Togdheer oo uu sheegay inay ku lumeen dakhli badan oo dowladdu lahayd. Waxaana uu hadalkani ka sheegay kulankii isuduwayaasha, isagoo faray hay-adaha laamaha dowladda ee dakhli aruurintuna inay waajibaadka saaran u gutaan si sharci ah, islamarkaana aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo lunsanta hantida dowladda.
Waxa weeyaan, haddii awal laga indhaqarsan jiray, laga bilaabo maanta laga indhaqarsan maayo. Waxaan u sheegaynaa oon faraynaa in dakhliga dowladda la xereeyo, siduu yahayna loo xereeyo. Waxaan halkan ku hayaa maanta tallaabo adag ka qaadi mayno juwan lagu lahaa $2,700 oo iib kala iibsi gurya oo nootaayo magaalada ku taallaa ay warqadii cashuurta ay ku bixisay ay tahay $300. Taa iyadii maadaama aanu dakhliga ku baaqan iibiyaha iyo iibsadaha toona, aanu gacantii dowladdana soo gelin, waxaa hay-adaha u xil saaran aan faraynaa in ay tallaabo deg dega ka qaadaan, dubna aan loo aqbalin, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay cashuuraha berriguba, in ay iska ilaaliyaan dakhligaa lumaya. Waxaan farayaa nootayooyinka oo ay wasaaradda cadaaladdu wakiil ka tahay in ummadda dakhligeeda loo ilaaliyo. Waxaan tallaabo cad ka qaadi doonaa laga bilaabo maanta cidda dambe laga hadlo, cidda dambe ee lagu helo in ay dhexda ka khiyaamaynayso dakhligii dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa geesta kale wareegto ka soo saaray caddaynta dhaawac muujinta rifeetooyinka in la ogol yahay oo keliya ta ka soo baxda cisbitaalka guud ee Burco, islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cidda farmasiyada gaarka ula tagta dhaawac muujinta. Waxaana uu faray wasaaradda caafimaadku inay u diyaargarowdo daboolidda baahiyaha bulshada ee cisbitaalka Burco. Mar kale waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya.
Waxaa kale iyaduna raacda, waxaan u kuur gallay dhibaato Soo noqnoqonaysa oo ka imanaysa rifoortooyinka laga qaato booliska. Qofka marka wax ku dhacaan wuxuu tagaa saldhigga booliiska, rifeertuu ka soo qaataa. Waxa ay tagaan farmasiyo gaar loo leeyahay. Farmasiyadaasi waxay abuuri karaan nabadgelyo daro iyadoo aanay joogin dad khibrad u leh. Laga bilaabo maanta waxaan u sheegayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha, oo maanta labadooduba ay halka joogaan, in iyagana laga helo inay diyaar u ahaadaan 24-ka saacadood in cid kasta oo timaada dhakhtarka ay ka hesho adeegii ay u baahnayd ee ahayd dadkaasi dhaawac muujintooda waraaqaa loogu samaynayo. Waxaa habeen hore ugu dambey soo dhacday, dhakhtar gabadh baa wax lagu yeelay magaalada. Dhakhtarkan tegey, lama keenin. Waxaan ugu tegey farmasiyi. Inankii farmasiyiga haysta wuxuu ii sheegay inaanu meeshan dhakhtarna fadhiisan, isaguna dhakhtar ahayn, narasna aanu ahayn, ee uu yahay nin dawadaa ganacsiga uun iibiya. Wax allaalo wuxuu qofkii dhibanaha u qabtay may jirin. Waxaan dadweynaha leeyahay, rifeertada markaa soo qaadataan, meesha keliya ee ansax ay ku noqonaysaa waxa weeyaan iyadoo soo martay dhakhtarka.
Go'aamadan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ah tallaabooyin muhiima oo u baahan maamul iyo go'aan qaadasho adag, taasi oo badhasaabku caddeeyey inay dabagal ku samayn doonaan go'aamadan ka soo baxay. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Haweenweynaha gobolka Saaxil ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Saaxil iyo Awdal ugu baaqay inay qaataan una diyaargaroobaan kaadhka codbixinta oo dabayaaqada bishan afraad aynu ku jirno la bixin doono.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Saaxil oo saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale gobolka Awdal waxay ugu baaq inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 29-ka bisha afraad sannadan 2017-ka ka bilaabmaysa gobolada Saaxil iyo Awdal. Haweenka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu baaqeen cid kasta oo iska diiwaangelisay gobolka Saaxil, hadday tahay gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaado gobolka Saaxil, inay u diyaargaroobaan hawsha qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Waxaanay haweenweynahani ay mid mid u dul istaageen ahmiyadda ay leedahay in cid kasta oo isdiiwaangelisay ay qaadatay kaarhkeedii diiwaangelinta, waxaanay ugu baaqeen in ay u degdegaan goobihii ay iska diiwaangeliyeen, halka ay sidoo kalena ay haweenkani sheegeen ciddii u baahata in laga caawiyo sidii loo geyn lahaa goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay diyaar u yihiin ka haween ahaan. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan aynu maanta isugu nimi, sababta aynu isugu nimi waxa weeye, waxaynugu soo fool yeeshay oo inoo bilaabmay diiwaangelintii kaadhar qaadashada. Waxay ka bilaabanaysaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dadkii gobolka reer Saaxil ee joogay, dadkii maxay ahayd kaadharka ka qaatay, kuwii halkan joogay, kuwii hareeraheeda yaalay, meel qof kasta oo Saaxil ka qaatay kaadhka waa inuu diyaargaroobo, waa inuu u diyaargaroobo siduu usoo qaadan lahaa kaadhkii, iyadoo waqti adagi jiro, iyadoo maxay ahayday abaar iyo jiilaal iyo abaara jiraan, haddana wixii dan ah dee lagama maarmaayo. Sababta aan looga maarmayni waxa weeye, dee waa xaq buu qofku u leeyahay muwaadinkii inuu waxna doorto lana doorto.
Waxaan halkan usoo istaagay in aan gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaba aan u sheego ama ku wacyigelino in ay muhiim tahay inaynu qaadano kaadharka codbixinta si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxaan leeyahay dadka reer Saaxil gudayo dibadda inay isugu yimaadaan goobtii ay ka qaadan lahaayeen codkuna, codkii hore u soo baxay inuuna ka yara, inuu kasii bato mooyaane inuuna hoos uga marin baan ku rajo weyna, insha Allah.
Anigoo ka hadlaya labada gobol ee maanta diyaarka u inay qaataan kaadharhka, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, waxaan leeyahay walaalayaal, sidii aynu markii hore isu abaabulay ee aynu isu rarnay, maantana kasii wanaagsan inaynu isu rarno. Markaan ka hadlo gobolka Saaxil, waxaan leeyahay dadka reer Saaxil aad bay berigii dhowata u codeeyeen, aad iyo aad bay u codeeyeen. Waxay u codeeyeen waxay ahayd dee naftooda iyo gobolkooda iyo dantooda. Maantana waxaan idinku boorinayaa idinkoo sidii wanaagsaneed ee u codayseen, maantana aan jeclay inaad usoo qaadataan kaadhkii codbixinta. Waxaan walaalayaal idinku boorinayaa Dadka reer Saaxil horta waa inay qaataan kaadharka. Noqonay 78,000 iyo something baynu noqonay. Waxaasina waxay ahayd dadaalkii iyo maxay ahatay fikirkii iyo maxay ahatay kartidii iyo maxay ahatay is-abaabulkii iyo taladii wanaagsaneed ee la iskugu yimi ayay ahayd.
Aan ka hadlayaa kaadh qaadashada codbixinta. Dadkii warqadii hore qaatay ee iminkana ku bedelanaya kaadh qaadashada, waxa aan leeyahay labadii gobol ee maanta 29-ka bisha ay ku eg tahay kaadh qaadashadoodii codbixintu, qof waliba isaga ayaa qofkii uu dooranayay hadduu kaadhka qaadan waayo ambay halkaa kaga hadhaysaa amba ku helaya. Waxaan dardaaran halkan uga gudbinayaa amba hadalkaygani ku saabsan yahay message-kan aan dirayaa gobolka Awdal, dadkii sida fiican uga codeeyey ee ilaa Jabuuti ka yimi ee xuduudahoodoo dhan sugay inay sidii habbooneed ee ay u qaateen u qaadaan. Haddaanu nahay hablaha gobolka Saaxil, waxaanu leenahay Awdal sidii hore ee quruxda badnayd ay u qaadatay iminkana kaadh ha u qaadato kaadhka codbixinta.
Maantana waxaynu u baahan nahay reer Saaxil haddaynu nahay, sidii aynu markii horeba yeelnay, in ka mida reer Saaxil maanta sida xeebaha iyo hawdka iyo abaar baa haysa, inteenna abaartu hayse ee maxaan ku dhahday maanta dee u baahan iyaguna wax lagu quudiyana. Waxaan jecelahay anigu kuwa inaan laba soo rarin, iyaga maxaan ku dhahday loogu bedelo waxay cunaan oo halkooda loogu geeyo. Marka inta abaartu haysa il gaaraynu ku eegaynaa, hadday suurtagal tahay haddaanay suurtagal tahay labadaba waynu innagaa ka hawlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Inteenna magaalooyinka joogan yaynaan sinaba Saaxil yay miisgaroobin, Saaxil yaynaan ka hadhin, Saaxil yaynaan waayin. Saaxil waxa weye mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay kaadhkeenna.
Dabadeelintaas waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.